Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Hadda ayaan hurdo kasoo kacay, waa 1 saaco subaxnimo. Saaka waa Sabti, 6-dii aroortii, 6-dii sooma kicin. Markaa salaad subax tukada, haddana hal saaco kale qac kusii hurdada iskaga noqday. Maasha Allah, haruudeydan wejiga ku bilaabana. Musqushaan galay, timahaygaas soo furfura, soo shanlaystay, waa soo cadaysaday, wejiga waa soo clean gareeya. Kabacdina haruud yar aan rabaa oo inaan dhag isku siiyo, insha Allah tacaala. Haruudana waa ina tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Subaxdii markaas soo kaco, waxaan jecelahay haddaan ilmaha meel u wadeyni markaasoo stress uusa jirinin inaan wejiga wax mariyo. Marka ilmaha kasoo laabto kabacdina wejiga wax waa marsadaa. Dadka miya aniga make upka aada u marsado, inta Snapka iga taqaano, make up 2 sano ma marsan. Soo tinteeda muuqato, make up 2 sano maana marsanin. Filterna ma isticmaalo Snapchayga because maba jecli inaan isticmaalo. Filterna ma rabo, make upna ma rabo, labadaba ma iska dhaaf, ma jecli. Marka waxaan ku taxadiray wejigeyga iyo jirkeyga, skinkeyga inaan ka fakaro. So wejigeyga waxyaalo natural marsada, waxyaalaha chemicalka uma dhawaado, waayo chemicalka maalina waa qurux badan tahay, maalina waa falxun tahay. Haruudaa marsana waa Yusra la dhahaa, ayadana waa haruud aada u fiican, maasha Allah. Wejigeyga mariyaa. Waxyaala kaloo marsadana way jiraan, laakiin waxyaalaha natureka ayaani marsada, ma jecli kiimika inaan wejigeyga iska mariyo. Marka haddaa rabti inaa wejigaada kuu qurux badnaado, biyaha cad ku dadaal cabitaankoodii. Biyaha cad ku dhibaayana liin ku dar, sida camal biyo cad cab. Habeenkana xilli hore seexo, wejigaaga skinkaagana ka fakar. Ugu yaraan maalintii laba mar, saddex mar aan wejigeyga wax mariyaa. Waxaasna wax natural, waa qudaarta la qalajiyo maalin isku dardaraayay, waa haruudan, waa waxyaalo kale aan iska marsadaa, laakiin kiimika badan ma isticmaalo, mana jecli. Taasaa marka keenaysa inaan filter iyo Snap filter iyo make upka aan ka maarmo wejigeyga, maasha Allah. Saaka waxaan iisoo gudbinaya routine. Waxaan arg gabdhaha aada routineka u jecel yihiin, aadna noo soo badayaa laygu dhahay. Markaasaan u sheegaba waa soo geli doonaa waxyaalaha aan sameeyo. Saaka waa Sabti. Sabtigii subaxii maxaa qabanaa? Maadaama aysan caruurta iskuul aysan aadeynin iyo barnehage ama xanaano ama daycare saa u taqaanin bay guriga ii joogaan, maxaan subaxii sameynaa? Saa ujeediinba wejigeygaan ku bilaabay. Musqushaan gala, waa cadaysaday, jirkeyga iyo wejigeyga waxay marsanyihiin hadda wixii oo dhan waa dhag. Hadda waxaan bilaabeynaa quraacdeenii. Sideen subaxda iskula quraacano? Subaxda Sabtiga waa subaxda mataqaanaa aan miiska wada fariisano, wada sheekeysano, ugu yaraan wax badan cuntada isla cunno, isla sheekeysano, caruurta waxyaalo badan isweydiino, maasha Allah. Subaxyada kale waa wada fariisana, wada quraacanina, laakiin stress jira. Waxa laga yaabaa inta iga quraacanaya inaan wax kale usii diyaariyo, maasha Allah. Saaka waxaan u sameyn rabaa quraac yaroo fudud, waa arki doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, iyo waxyaalaha aan ka sameynayo. Biyaheenii cadayna waa diyaarsaday, liintii aan jarjartay, fariyaan soo dhaqa. Horta koowaad saa liintii aan ku ridayaa. Liintaas dhaladaas waa 1 liitar iyo wax yar biyaheeda. Soo dhaladaasaan aada u cabnaa biyaheeda. Maalintii markaan ka dhamaysano, liinta le ku reebna, dana biyo kalean ku shubnaa, waa ku ruxaa. Aniga cabo aada u jecelnaa cabo, maasha Allah. Biyihiina tinay sameysmayaan. Waxaan ka sameyn rabaa quraacda saakaan sameynayo. Waxaan ka sameyn rabaa bur iyo ukun iyo fixisada oo keega lagu daro iyo caano aan ka sameyn doonaa insha Allah tacaala. Waa quraac yar ee caruurteeda aada u jecel yihiin. Hadda waa isku dardarsanay, burkii aan ku daray, sokortii aan ku daray, fixisadii aan ku daray, ukuntiina waa ku daray, insha Allahu tacaala. Quraac yar, malax yar oo qurxan ayaa u sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo, oo ay aada iyo aada u jecel yihiin caruurta. Caruurteeda aniga ama iskuul ha aadaan ama yaysan aadin, subaxdii xilli hore soo kacayaan. Sababtu waxay tahay waqtiyan ku jiifiyaa ku barogaraamsan. Aniguna 6da iyo baraan sariirooda aan seexiyaa, ayaguna 6da aroornimay soo kacaan. Marka anaa kasoo horkaco subaxii iskuulka ila salaadeedan sii dukadaa, waa sii tasbiixsadaa, saliga cabaar iska fadhiyaa. Kabacdi marka ayaga soo kacaan waa istaagaa, quraacdoodii wax diyaarisaan galnaa subaxa. Laakiin oo Sabtiga markay 6da haday igu soo kacaan, saako 6dii bar markay igu soo kaceen, wiilkaygaa soo horkacay. Laba qol ay kala degan yihiin, isku qol ma aha. Markuu soo kacay, TV-giisuu daartay, lambar yaruu geystay, bustiisuu qaato, hoos kale wuu fiirsanay. Anigana hurdayro macaana kasoo jaray. Hal saac markaa qolka furay soo baxay ee gabadheeda iyadana qolkeeda kasoo baxda, waaba iska hor imaana iyada iyadoo isoo raadisay, aniguna aan qol kasii baxay. Markaas toosaan musqusheeda u tegay, maasha Allah. Waa kana wax yaruu naga adag yahaan u dareemay, caano yaraan kusii darsaday. Waxaa aada ugu mahad celinaya gabdhaha walaalaheeya oo markasta commentiyada iisoo qoro oo markasta i daawado, maasha Allah. Commentiyadiina waa akhristaa, like-gana waa inii soo saaraa, waana kasoo jawaabaa. Aniga gabdhaha iila soo hadlay dheheen Snapka igala soo hadleen, "Abay, aada u mahadsantahay, Snapka dhaqsiya kasoo joogta." Walaa ani maaha inaan fursad badan haysto, waa dareemi kartiin hooyo caruur leh wax baranaysa.
Caruurteeda iskuul iyo xanaano u aadayaan, YouTube ka shaqeynaysa, Snapchat wax soo gelinaysa, Instagram wax soo gelinaysa, dukaamaha la shaqeeyaa jiro oo designka alaabahayga sii qaato, ku xayeysiisto. Dukaamahaasa marka qaar markay wax raqiisa way isoo diraan. Waxyaalo badanaa mashquulka ah. Haddana adduunka waxa uu necbaha jirto aniga oon jeclayn in qof intuu waqti isgeliye comment iisoo qoray aan commentigiisa furi waayo, aan u jawaabi waayo. Ma jecli, waayo qofkan walaalka asaga wax qoritaanka wax soo qoraa waqti isu soo geliyay, waqti ayuu isu soo geliyey. Waqtigaas uu soo geliyay ayaana waxay sababaysaa inuu mataqaanaa ku sugo inaa u jawaabtid. Please, waqtigaaga ha yaraado, aada waqtigana ciriiri igu yahay, laakiin u jawaab qof kasta, u jawaab dadkana si wanaagsan ugu jawaab, dadkana ha niya jebinin. Gabadheeda, gabadha walaasha haddii guri kuusoo dirto, "Waxaa ma qurxan" ha dhihin. Waxaa ku tiraahdaa, "Abaayo, gurigaada wuu qurux badan yahay, maasha Allah, waana dadaashay, laakiin ka waran sidaan aa wax u samaysay haddaan sidaan kale u bedelno oon ku fiirino fikirkeyga?" Gabadhii "Haye abaayo" ku dhahay, iyadoo niya jabsaneen. Wixii dhan kale u fiirin, wayla qurux badan. "Abaayo, waa qurux wallaahi saan, maasha Allah, sidaadana way qurux badneen, saana way qurux badan tahay. Marka adiga labadooda tii kula qurxan qaado, abaayo" adhehe. Qofku kuu kalsoonaya fikirkaada u qaadanaya. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, adduun iyo aakhira wuu ku anfacayaa. Hadalka wanaagsan, Soomaaliya, aan ku dadaalno. War wallaahi hadalka wanaagsan xataa adigu kuu fiicaya maskixiyan, adiga ila hadlaa, xataa adiga si daawana kuu fiicaya ina hadal wanaagsan dad ku dhahdid oo positive oo qalbigaaga aa barta wanaaga. Maasha Allah, waxyaala kale ku tarax tago, sorry, because gabdho badan oo Soomaalida cabana arko dhaha, "Baa waana la xaasidaa, shaygaa soo gato noolama sheego, qof wanaagsanaa tahay." Aniga shay aan haysto gabar walaasheeya ka xaasidi maayo, hadal aan qof walaalkeeya dhahana ma xanuuji doono weligiis. Maasha Allah, waa kaasaa mala waxayni waa sameysanay, sidaas ayuu noogu soo baxay. Indha indhahaas ayuu noo yeeshay. Waxa keenana waxay tahay fixisada keega lagu dara ayaan ku daray. Marka aa burka meesha ku shubaysid, bur tiro badan ha ku shubin, wax yar ku shub. Birtana hana mataqaanaa saan ha u dhadheereen, birta lee qabo, gilgil buu kala sikanayaa. Subagna labada geesood ka mari, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Subag labada geesood ka mari. Labada geesood subaga markaa ka marisid, waxay kuu suurtagelaysaa qeybta u gedisay inay indho indho qurux badan kuu sameyso. Dabkana lambar 5 yuusan ka badanin, hadii kale wuu kaa gubanayaa baayadii la hadlayso. Saasuu kusoo baxa, mujeedaa indha indhahaas maxaa u yeelay guduudkaas? Waa subaga aan geesaha ka mariyay. Subaga aan geesaha ka mariya waa subaga rootiga la marsado caadiga ah. Markaa birta ku shubtid oo kale, birta haddaa ka heshayna aan ku sameynayana waa bir yar si loogu talagalay, rustay taala, waana raqiis, rustaha dukaanka la dhaho kasoo gata, insha Allahu tacaala. Saas markaan ugu shubso, ma jeedid, waan gilgila le bis, ma jeedid, saan u gilgila abaayo, ma dheereena because ma rabo inuu iga kala firaarmo. Kabacdina waxaan soo qaadanayaa subag yar aan qaatay, yar kusoo qaatay, saasaan geesaha uga marinaya. Subagaas aan geesaha markaan ka marinayo waxaa keenaysa qaybta dhulka u yaalo hoose inay gaduud macaan noqoto. Qaybta kale markaan sugno burkiyo marka daadaadanayo ha gedinin, waa inaa sugtaa ilaa burka uu kor ka adkaado, ka fariisto. Marka aad dhan kale haddana u gedisid, sidoo kale haddana subag ku wareejisay, haddana dhankaas aa u gadisay, u gaduudato, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa wax fiican iga faa'iideed, maasha Allah. Markaan quraacdeena aan soo diyaariyey, dhaladan dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro alaabo aan arkay oo dadkeena si qaldan u isticmaalaan. Dhib ma lahan, waan ka hadlayaa, waana ka heli kartiin, waana u isticmaali kartiin. Ani maaha dadkeen dhaliilayo, laakiin waxaan jeclaa nifa dhaladan. Hadda waxaan arkay gabdho badan oo catara ku shubteen. Dhaladan catar waa ku shuban kartaa abaa, hadda adi ka hesh ku shubo, laakiin dhaladan waxaa loogu talagalay waa cabitaan, cabitaanka lagu shubtaa. Dhalooyin catarka u qaasaha jiro reer Maraykan, dukaanka C Mobile raydaha gado, C Gallery gado, sorry, C Gallery, C Mobile isku qaldaa, Sweden C Mobile raa gado. Dhala catar u baahanta ku shubatid, C Mobile raa gado. Hadda ka horaan kasoo gatay aniga, wayna ii taalaan, aan tusi doono, kastoo furkeedii kor iga jabay. Dhaladan waa tanaa, maasha Allah, giftiyaan ku helay, gabar walaashay ii hadiyeysay. Aad iyo aad ayaa u mahadsanta abaayadii macaanto ii keentay. Shukri, dhaladaas walaashay ii keentay, ilaa kheyr ha siiyo walaashay macaan. Waatana quraacdeena waa diyaarsanay. Mala waxayna kor waxaa uga shuba malabka oo natuurliga ee dukaanka Natuur kasoo gaday aan kor uga shubay, iyo sokorta shiidan, liin ayaan usoo jarjaray si qurux badan. Waa kana markaana kala qaadayna, insha Allah tacaala. Saas ayuu noogu soo baxay. Gudaha marka waxba kama marin, korka le malab uga shubay, sokor yarna korka ayaan uga daadiyay, maasha Allah. Liinteenna waa soo jarjaray, waa kana. Waxaa kale aan caruurteeda jecel yihiin oo aada u fiican oo igula talina caruurteena sitin, adinkana cuntiin. Hurdadana wuu u fiican yahay, energy fiicanna waa laga helaa, xasilooni badanna waa laga helaa qarahan korka jaalaha ka eh. Marka aada u fiican yahay, caruurteeda waa siistaa wiigi saddex mar, afar mar ayaan siiyaa. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Gabdhaha caruurtooda hurdada ku yartahay oo caruurtooda agressivekiina xanaaqa badan yihiin, waa ina baryayaa liintan iyo qarahaas ugu dadaala, because liintana fitamiinka u fiican tahay, qarahaasna ilmaha wuu dejiyaa, wuu u fiican yahay, maasha Allah. Dhaladan koobab kala duwan oo badanay wadataa, laakiin anisaa koobkan u dhiga waayo caruurta way Fiican tahay inaa weelasha wax kusii jirta weel ka duwan kusiisid siday mataqaanaa. Wow, hadda saaka marka koobkaasas loo qabsaday oo koobka quruxsa, cabitaankii dhan qab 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 aa leysii, waa la cabay. Because caruurta weelasha ha laga bedelo. Isbuuc weelka cuntada kusiisa, isbuuca dambe weel kale ugu bedel, say u xiiseeyaan oo mataqaanaa oo aada ugu xiiseeyaan. Ani caruurteyda aada uga fakaraa, ayagaa number one ah, number one. Ani caruurteyda ii ah, waa ka fakaraa, waa jeclahay dharkooda, hurdadooda, cuntadooda, fitamiinadooda, waxaas dhan waa ka fakaraa. Waxaa la dhihi karaana wallaahi dadka aqoon, waqtigeyga ugu badan aniga 80% waxaan geliyaa caruurteyda iyo gurigeyga ayaan geliyaa. Waxbarashadeyda kalena inta kale ayaa u qaybsadaa. Maasha Allah, hadda waa wada fariisanaynaa, waa wada quraacanaynaa. Sawiradan quruxda badan ayaana ka qaada quraacdii. Waxaan rajeynayaa inaa abaay ka heshay. Hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Gabdhaha walaalaha hala caawiyo. Gabadha walaasha adoo niyo jebin, si wanaagsan wax ugu sheeg. Dadka hadalkooda ha dhibsanin. Qofkaas waa xataa hadal qaldan kuu soo qoray, markaa si raxmad loo wanaagsan u tiraahda hadal wanaagsan, hadalkiyaa bedelaya qofkii oo qofka uu bedelmaya. Maasha Allah, ani caruurteeda waa fariisanay. Halka ani caruurteeda la ahayn ma jooga, xaajigeyga oo shaquu jiraa. Waa wada quraacana aniga caruurteedii, maasha Allah. Hadeertaana miiskii quraacda aan ku cunay ayaan iska soo tirtiro, iska soo hagaajiyey. Weelashiina waa iska soo nadiifiyey, waa iska soo dhaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkiina waa jeclaa.